Wax wanaagsan qodobada wararka idaacadda Risaala saake kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland oo iskaga baxay magaalada Beled Xaawo ee ciidanka dowladda oo la wareegay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Ambasador Daahir Gelle oo shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Weerar dhanka cirka ah oo Mareykanka ay ka fuliyeen duleedka Kismaayo ee dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la qaarijiyay hogaamiye saro ka mid ah Al-Shabaab. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka China oo sheegay in go'dooni ku yihiin dalkaas khatarna ay ugu jiraan cudurka halista ee corona. Xukuumadda Somaliland oo walaac ka muujisay anyax ka dilaacay deegaano ka mid ah waa deegaanada xeebta ee maamulkaasi. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xalay kulan la qaatay ismada Puntland iyo weliba xubno ka socda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shan dal oo ku yaala geeska Afrika oo ku heshiiyey arrimo ay ka mid yihiin socdaalka, iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo xisbiga dimuqraadiga Mareykanka oo qeyb ahaan shaaciyay natiijada doorashada gobol ka mid ah dalka Mareykanka. Waa hagaag, intaas waxay ahaayeen saaki wararka kuwooda ugu waaweynaa saaxiibayaal. Faahfaahinta wararkaas ayaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wasiirka amniga ee Jubbaland ee shalay gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ayaa ugu dambeyn halkaas kaga baxay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen ciidanka dowladda halkaasi ay la wareegeen Beled Xaawo iyo Doolow oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeey halka ay ka socdaan. Sidoo kalena waxaa soo baxay macluumaad ku saabsan isla maanta in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku daabuleyso gobolkaasi Gedo. Wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa shalay gelinkii dambe iskaga baxay magaalada Beled Xaawo gobolkaasi Gedo, isagoo u gudbay dhanka iyo Mandheera kadib markii shalay subaxii hore ee shalay uu diyaarad milatari kaga soo raacay Kenya magaalada Nairobi kuna degay halkaasi. Xubno ka mid ah maamulka degmada Beled Xaawo ayaa inoo sheegay in wasiir Janan safar dhanka dhulka uu ku gaaray magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari Kenya, inkastoo aysan faahfaahin badan ka bixin arrintan oo ay diideen inaan wax ka weydiino maamulka. Cabdirashiid Janan ayaa muddo saacad iyo wax ka badanba ku sugnaa Beled Xaawo, halkaas oo diyaarad milatari shalay uu ku tegay, wuxuuna kula kulmay odayaasha xubno isaga ku beelaayay saraakiishiisa milatariga, wuxuuna kala hadlay arrimo badan, inkastoo la sheegay wixii ka dambeeyay shalay gelinkii dambe uu iskaga baxay. Intuu ku sugnaa magaalada ayaa waxaa jiray kulamo albaabada u xiran uu la qaatay saraakiisha ciidanka asaga taabacsanaa iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaana warar soo baxaya ay sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaanba la wareegeen Doolow iyo Beled Xaawo oo ah labada degmo ee Janan ay ku xooganaayeen xubnaha isaga taageersanaa. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolkaasi Gedo. Ciidanka dowladda federaalka ayaa la wareegay Doolow shalay galab, halka Beled Xaabona ciidanka xalay ay galeen, sida ay noo sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo ku sugan gobolkaasi Gedo. Ciidanka dowladda ayaa xalay u tallaabay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, guud ahaana isku fidiyey gobolkaasi. Ciidamadan ayaa sidoo kale gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee Doolow oo ay ciidanka dowladda shalay galab ay la wareegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay diyaarado ciidamo ku daabulaysa gobolkaasi Gedo. Qorsheyn wuxuu ahaa in si buuxda dowladda ay kula wareegto guud ahaanba gobolka Gedo, taasoo qeyb ahaan hadda u muuqata in rayadaas ay rumowdo oo dowladdu inta badan ay gacanta ku dhigto guud ahaanba gobolkaasi Gedo. Qabsashada Beled Xaawo iyo Doolow ayaa micnaheedu yahay in dowladda iminka guud ahaanba si buuxda gacanta ugu dhigtay dhammaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi Gedo. Arrintan ayaana imaaneysaa iyadoo degmada Beled Xaawo uun shalay uu gaaray wasiirka amniga Jubbaland, inkastoo xalay goor dambe uu iskaga baxay magaalada oo u gudbay magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari ee Kenya. Booliiska Soomaaliya ayaa shalay soo saaray waaran caalami ah oo lagu soo xirayo wasiir Janan, kaasoo 28-kii bishan ay booliisku isla qudhooda ay sheegeen inuu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda Gedo saaxiib yaal wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan, oo wararkii ugu dambeeya ay sheegaya isla maantaba dowladdu ay diyaarado ciidamo ku daabuli doonto ay gey doonto Beled Xaawo iyo Doolow oo meelaha hadda ciidanku ay la wareegeen. Waa hagaag, qodobada kale wararkeena ku jira waxaa kamid a weerar dhanka cirka ah iyo diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday saldhigyo qarsoon Al-Shabaab halkaasi ku leeyihiin. Sidoo kalena waxaa soo baxaya war dowladdu xalay ee baahisay ku saabsan howlgal laga fuliyey Shabeellaha Hoose in lagu qaarijiyay laba kamid ah waa laba sarkaal oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay faahfaahin guud ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo ay ka fulisay deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas oo dhacday 4tii bishii labaad sanadkan 2020-ka oo shalay ku beegneed lagana fuliyey deegaanka la yidhaahdo Beerxaani oo ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose. Sidoo kale qoraalka Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, ha yeeshee aan wax khasaaraha ka soo gaarin dadka shacabka ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay inuu sii wadi doono howlgallada dhinaca cirka ah oo ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ku sugan qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyagoo taageero siinaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo dalka inta laga saarayo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay Maraykanka. Waa duqeyntii lixaad ee Maraykanka uu ka geysto Soomaaliya sanadkan 2020, waxaana toddobaadkan uu duqeyn ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo war ka soo baxay Africom lagu sheegay in lagu dilay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay disho xubno sare oo ka tirsha Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose, kadib markii halkaas ee howlgalka fuliyey ciidanka kumaandoosta Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalkaas lagu dilay Maxamed Xuseen Abo Muxsin oo sheegtay inuu dowladdu yahay aanu qaabilsanaa qaraxyada gobolka Jubbada Hoose Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay Cabdidheere oo Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Jubbada Hoose. Marka laga soo tago hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, ma jiro ilo madax bannaan oo caddeyn kara khasaare rasmiga ee ka dhashay weerarka ay fuliyeen ciidamada kumaandoosta Soomaaliya. Sidoo kale sheegashada shakhsiyaadka dowladda sheegtay inay dishay. Ha yeeshee Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadadii soo dhaafay waxay duqeymo dhinaca cirka ah oo iyagoo iskaashanaya iyo weliba kuwa dhulka ah ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ay sheegeen inay iska kaashanayaan dagaalka ka dhankaha ururka Al-Shabaab. Waxaase xusid mudan in weli Al-Shabaab dhankooda ay weerar la beegsanayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku kala sugan gobolada Soomaaliya ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Cabduqaadir. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Ambasador Daahir Maxamuud Gelle waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan ama u tartami rababa xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021. Warbixintan waxaa soo koobaysa wariyahena Shukri.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021 kadib hadalhayn soo bixisay bilihii lasoo dhaafay. Ambasador Daahir Geele ayaana munaasabad soo dhaweynaha loogu sameeyey magaalada Johannesburg, waxuuna kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed isagoo ka hor sheegay qorshihiisa siyaasadeed. Wasiirka ayaa sheegay inuu yahay siyaasi doonaya inuu samato bixiyo shacabka Soomaaliyeed ee xilligan haysata dhibaatooyinka kala duwan, uuna aaminsan yahay inuu arrinkaa ku guuleysan karo.
Waxaan idinku imid nin siyaasi oo idin yimid oo murashaxa oo hoggaanka dalkan hamiyey idinle inaan noqdo. Waan ogahay xildhibaanadii qaranka ma tihidiin, laakiin bulshadii Soomaalida ee Soomaaliya meeshay taallo dhibka badan oo ka haysay baa tihiin. Waxaad tihiin tayo Soomaaliyeed oo dibadda ku nool. Si kale haddii loo fiiriyana, in geeska Afrika inta laga soo boqoolo koonfurta Afrika la yimaado waxay muujinaysaa wax weyn oo Soomaali ka hadlaysa. Waxaabaan rabaa inaan saxo oo sidii lagu sixi lahaa taladeeda aan idinla wadaago.
Daahir Maxamuud Geele ayaa soo noqday safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya, sidoo kalena laba jeer ayuu noqday wasiirka warfaafinta. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu iska casilay xilka xukuumaddii uu ka tirsanaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii ay isku fikir noqon waayeen isaga iyo xukuumaddii uu ka tirsanaa arrimo badan oo la xiriira habka dowladda ay wax u wado. Dadka daraasa siyaasadda ayaana aaminsan in Daahir Geele uu ka mid yahay musharaxiinta ugu culus ee loolanka ugu jira xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota ee 2021.
Waa mahadsantahay Shukri. Xilli shalay dowladda federaalka Soomaaliya qoraal ay soo saartay ay ku shaacisay inay bad qabaan badi Soomaalida ku nool wadanka China ayna dowladda ka warhayso, ayaa waxaa soo baxaya qayladhaan xoogan oo ku saabsan.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddankaasi, kuwaasoo sheegaya in go'doon ay ku yihiin gobollo ka mid a dalkaasi China, ayna ka baqayaan ama cabsi ka qabaanba inay qaadaan halista cudurkan coronavirus oo ah cudur ka dilaacay waddankaasi China. Qaar ka mid a ardaydaas oo nala hadlay idaacadda Risaala waxa ay sheegeen in halista ugu weyn hadda ay wajahayaan ay tahay inay qaadaan cudurkan corona oo cudur neefta lagu kala qaado. Waxay ardaydaasi nala hadlay qaarkood ay sheegeen in muddo bil ku dhow ah, muddo 3 toddobaad ah ku dhow aysan kasoo bixin xaafadaha ay ka degayiin gobollo ka mid a dalkaasi China, meelaha ugu badan ee cudurkan uu ka dilaacay. Mid ka mid ah ardayda ku sugan waddanka China ayaa sidaanay Risaala u sheegay.
Cabsida ugu weyn aan qabno waxaa waaye cudurka hadda intaan hadduu intaano kuna qof uu ku dhacay inuu annagana saameyn nagu yeesho. Hadduu qofka xataa maaragtay cudurka uu ku dhaco, waxaa jiro meel uu qofku inuu aado ay tahay, waxaa waaye isbitaaladiina dadkii cudurrada qabaa la keenaa, qofkii xataa ma aadi karo, iskumana soo baari karo. Waa mid horta nagu caqabada koowaad ah. Midda labaadna, qof waxaa 15 cishaa maanta hadda guri ku jira oo aana maalin bixin, marka waa aad dareemaysaa walwalka iyo cabsida qofka uu ku jiro iyo isla shakiga, isla hadalka. Marka caqabadaasaa noogu daray inaan karantiilanahay.
Marka waa karantiil oo go'doon aad ku jirtaan.
Go'doonaa ku jirnaa, haa, dabcan.
Tir ahaan arday dabcan intee gaaraysaa?
Tira ahaan waxaa gaaraynaa 41 qof.
40kiinan ma hal meel aad ku wada nooshiin oo wada joogtaan?
40keenna waxaa kula noonahay adiga shan jaamacadood oo kala noonahay. Aniga jaamacadda aan joogo waxaa igula nool shan nin oo kaleeto.
Khatarta aad dareemaysaan maxay tahay?
Khatarta aan dareemayno waxaa waaye in aan dadka ku nool gobolkan ah cudurka ay noo soo gudbiyaan, annagana aan qaadno. Horta cudurka marka hore wuxuu ku jiray oo awalka hore uu saameyn ku yeelanayo dadka u dhashay dalka China ee Shiinaha, laakiin hadda cudurku waxaa dareemaynaa inay ajaanib kusoo gudubtay. Jaamacad anaga hadda aan dhigto, jaamacadda ku dhegan, waxaa laga helay 4 kiis oo ajaanib ah. Marka hadduu mar ajaanib soo galana, waxaa waaye sida u fidaayo ajaanibta ugu soo fidaayo, dabcan inuu kusoo gaarsiiyo waa halistiisay leedahay.
Ardaygan oo xalay nala hadlay waxa uu sheegay inay isku dayeen in safaaradda dowladda Soomaaliya ku leeda waddanka China inay la hadlaan si loo badbaadiyo, halkaasna laga soo samata bixiyo. Laakiin waxa uu sheegay in isku day badan safaaradda ay la xiriireen ay safaaradda ay dhankooda ay u suurtogeli weysay in la badbaadiyo, maadaama uu sheegay in badi dadka ajaaniibta ah aan u dhalin China hadda laga daadgureynayo dalkaasi. Laakiin safaaradda Sacad u sheegtay inaysan awoodin in ardayda laga qaado lana waa lagula soo celiyo dalka Soomaaliya.
Safiirka waa la hadalnay, waa u sheegnay arrinkeeni inuu wax ka qabto. Safiirka laftiisaana soo wacay. Safiirka hadday dabcan moogtahay qofka moogtahay markuu mas-uul dowladeed yahay, dee makuu sheegaya resultiga saxda ah, wuxuu isku dayaya inuu qofku qof kaleeto uu maaweelay, ma garatay? Maalin shalay maahan daraad safiirka yar la hadlay ayaa wuxuu u sheegay safiirka in safaaraddu aysan hadda u caddey karin in dadkan lasoo qaadi karo, una caddey karin in ay waxna loo qaban karin, labada dhinacba inaysan caddey karin.
Maxay idala tahay sabab oo safaaraddu aysan u caddayn karin?
Safaaraddu wallaahi hadda waraaqad maantayna soo gaartay oo tan maahana emailka noogu soo dirtay, waxay sheegayaan inay awooddaas aysan lahayn, waddanku inuu waddan burbursan yahay, ay dhibka waddanka gaaray awgiis inay tahay, dabcan wax saasay sheegayaan. Marka dabcan annagana waxaa isleenahay, waxaa u baahannahay oo la isleenahay maanta inay la qabto ay tahay waa uun waxaa waaye uun in diyaarad yar nigala soo ijaaro, dabcan meesha nigala saaro, ama dowladaha kaleetee la hadlaynayo loo qaado. Hadda dalka maaragtay Mauritius, waddanka Mauritius hadda wuxuu la xiriiray waddanka Faransiiska, dadka calaaqad fiican ay lahaayeen, dadkiis waa loo qaaday, hadda waa laga saaray. Hadda Syria oo kaleeta waa waddan aad u burbursan, waddankaas wuxuu la xiriiray, waa asaga tabar uu ku qaato hadduusan lahayn xataa wuxuu la xiriiray oo contact la sameeyey waddanka Iran. Iran marka la hadlay, Irana marka Ciraaq iyo Syria iyo Iran hal maray wada qaateen, saakaan la qaaday. Marka meel Syria laga qaadayo Soomaaliya in laga qaadi waayo uma malaynayo inay ay jirto. Waxaan isleeyahay dadaal xumaa jira.
Oo dabcan ardayda iyo weliba dadka kale shisheeyahaba ajaaniibtan u dhalan oo sida idinkoo kale ah waa laga dadgureynaya gudaha dalka.
Waa laga daadgureynahaa dabcan.
Idinkoo Soomaali ah oo dhalinyaro ah waxbarasho halkaas u tegay, Waad ku go'doonsantihiin safaaraddiina, waad ka weysin caawinaad iyo taageero toona.
Intaba waa ka weynahaa dabcan.
Ka sokow in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Jaynaha hadda ay sheegaya inay ku go'doonsan yihiin gobollo ka mid a dalkaas, ayaa dhanka kale waxaa jira qoraal shalay kasoo baxay dowladda aad moodo in ay farqi weyn u dhexeeyo xaaladda nolosha dhabta ay ku sugan yihiin Soomaalida Jayna iyo weliba qoraalka dowladdu ay soo saartay, gaar ahaan safaaraddu ay ku sheegtay inay ka wareyso xaaladda Soomaalida ay ku nool dalkaasi Jayna. Safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha waxay faahfaahin guud ay ka bixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobollo ka mid ah waddankaasi China uu ka dilaacay cudurkan. Qoraal ka soo baxay safaaradda waxaa lagu sheegay in ay u kuurgaleen xaaladda caafimaad muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi China uu ka jiro cudurkan, waxayna sheegeen in dhammaantood yihiin kuwo bad qaba oo aada u wanaagsan. Waxaa kaloo safaaraddu ay sheegtay in ay iska warqabaan Soomaalida ku nool dalkaasi oo gaaraya 50 ruux oo badi ay safaaraddu ay ka warhayso. Ka sokow qoraalka dowladda, ma jiro ilaa hadda wax suurtagal oo ku saabsan in la badbaadiyo Soomaalidan oo laga soo daadgureeya halkaasi. Badise ajaaniibta shisheeye aan u dhalin waddanka Jayna ayaa hadda laga daadgureynaya dalkaasi, iyadoo laga baqdin qabo inay qaadaan cudurkan coronavirus oo ah cudur neefta lagu kala qaado, taasoo khatar weyn ku ah marka loo eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada u joogta waddankaasi China oo hadda inoo sheegay inay go-doon ku yihiin dalkaasi. Kordha wararka Soomaalida ka baxsanayana eegi doonaa xukuumadda Somaliland waxay walaacay ka muujisay ayax ka dilaacay deegaanada, waa deegaano ka mid ah kuwa xeebta dhaca maamulkaasi Somaliland. Cali Xasan ayaa si dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seyd ayaa walaac ka muujiyay ayax ku habsaday deegaanada dhaca dhanka xeebta maamulkaasi Somaliland. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay musiibo kusoo socota shacabka, ayna doonayaan inay ka caawiyaan hay-adaha gargaarka ee caawiya Somaliland iyo cid walba ee arrintan wax ka qaban karta. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay in mar walba ay arkaan ayaxa ay xiriir la sameeyaan wasaaradda beeraha Somaliland si ka hortag loogu sameeyo inta uusan ayaxu xaalufin dalagyada. Waxa uu tilmaamay in shantii sano ee ugu dambeysay uu kor u kacay wax soo saarka beeraha maamulkaasi Somaliland.
Oodweyne, Banka Sarareed, galbeedka Boorama iyo qaybta Hargeysaba inuu meeluhu ayaxu maray aynu ka cabsi qabno inay kororkortii soo kacdo markuu roobka bilaabmo, oo iminkaba laga soo sheegay xeebaha Somaliland, taasoo runtii masaa'ib ku soo socota muxuu ahay shacabka ay tahay. Aan rabno sidii cidda muxuu ahay gacansaarta aan la leenahay hay'adaha caalamiga iyo cid kastoo ku shaqa leh inay u dhega nuglaadaan baaqa iyaga oo hawshaasi aan u digtoonaada. Shacabka deegaanada, meelaha deegaanada waxu baqayaa inay wasaaradda horumarinta beeraha cidda ku shaqa leh mar walba ay kala soo xidhiiraan wixii ay arkaan, si aan horutag u samayn, si aan dabna dadaalkayga aanu muujino. Runtii marka la isbarbar dhigo.
Warbixintana ugu dambeysa warkeena subaxna, Israel ayaa diyaarado dagaal waxay ku wareejisay dowladda Morocco iyadoo ay ka taageerayso dhanka militariga. Militariga waddankaasi Morocco ayaa loo soo iibiyey in ay la wareegaan saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo aada u waaweyn oo droniska loo yaqaano, kuwaas oo dowladda waa kuwaasoo Israel usoo iibisay dowladda Morocco. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay mid ay Israel ugu talagashay in dowladda Morocco ay kaga hortagto khatar walba oo dalkaasi kusoo wajahan, waxayna sidoo kale ay ku sahaysaa xilli Israel iyo weliba Morocco oo ay gaareen heshiis dhanka sirdoonka ah iyo midka amni. Heshiiskan diyaaradahan oo waa diyaaradahan Israel ay usoo iibisay Morocco ayaa qiimo ahaan waxa ay ku kacayaan 48 milyan oo dollarka Mareykanka, waxaana la sheegay in xiriirka Morocco iyo Israel in hadda uu soo hagaagayo. Israel Morocco oo heshiiskan kala saxiixday sanadka markuu ahaa 2014-kii ayaa dib u dhac xoogan uu ku yimid, laakiin waxaa la sheegay in wixii ka dambeeyey 2019 dib loo cusboonaysay, taasoo keentay in Israel diyaarado military ay ku wareejiso xukuumadda Morocco. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii subax. Risaalo Muqdisho 102.2 megahertz ayaad ka dhegeysaneyseen. Jowhar waxaad naga maqlayseen Radio Asal 88.6. Adduunyada inteeda kalena barta internetka ku leenahay radiorisala.com ayaa naga dhegeysaneyseen. Warkii subaxna waa naga tahay, nabadgelyo.